Labadaas xabadooda midana isartay oo saas u sartay, midana ay dhabarkii laga soo baxsho, isbitaalku iga soo baxsho.
Waxaa laga deerinayaa xaaladda dad waxyeelo ay ka soo gaartay israsaaseyn ciidamo ka tirsan dowladda uu ku dhex maray xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Isku dhacaasi ayaa la tilmaamay inay wax ku gaareen dad gaaraya afar ruux, kuwaasoo qaybtooda ku jira koomo isbitaal Digfeerna yaala, halka qaybta kale xaafadahooda dib loogu celiyey kadib baxnaano loo sameeyey. Avokaato Samadoon oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sharaxaya qaabka ay wax u dhaceen.
Dhibkan waxaa geystay ciidamada dowladda qaar ka mid ah. Waxaan sababta u geysteenna waxay ahayd Arbacadii hore gelinka dambe waddadan waxaa loo xiray laamiga ka timaada madaxtooyada isbartiibada gasho, waxaa loo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo xiray, sidaa naloo sheegay mudan Xasan Cali Kheyre. Waxaa dhacday baabuur Cabdibilaah, sida aan xogta aan ku maqalnay, oo qaad waardiyenaya inuu ka yimid dhinacan iyo waddadan Tawfiiq ka timaada. Wadada markay ka timid meeshana ciidan ay joogeen, asagana ciidan baabuurkan saaran, ciidanna saaran yihiin. Labadii ciidan wax dhexmar anagu ma naqaano. Waxaan ka war helnay xabad dhacdaan ka war helnay. Xabaddii markii dhacday waxaa waaye dadkii waa kala carareen. Dadkii markii kala carareen, intii Ilahay ugu qadaray Ilahay wax gaarsiiyey. Dadkii aan ka soo hadalnay waa dadkii ka mid ah. Baabuurkii adigu Ilaahay ma qadarin in la qabto. Waxa jiran anagu ma naqaano, waxaa waaye howlo amni shaqa kuma lihin. Soo wax garteen maaha. Intaas kadib marka anaga waxaa nagu kalifay inaan ka hadalno, inaan horta markaan dhibkana dhacay inaan sheegno, cidda noo geysana aan sheegno.
Cabdulaahi Daawud Jimcaale oo 80 jir ah kana mid ah dadka ay dhibta gaartay ayaa sidan sheegay.
Markii waxay gaareen markiiba waa nala qaaday baabuur maaragtay ciidanka laygu qaaday. Waxaa la geeyey meel oo waxa weye isbitaal ah. Isbitaalkii Ilaahay waa fududeeyey. Waxaa ugu yaalaa laba nabar oo midna midkaas yahay oo saas u jeexday, xabaddu u jeexday, midna dhabarka uu iiga yaallo oo dhabarka uu iiga yaallo. Labadaasa igu dhacday. Dadkii ku dhaawacay meeshana wax anugu aan ka aqaan ma ayin jirinoo qofba meelaa laga keenay, qofba meelaa laga keenay. Kadibna nin wax soo booqan kara ma aanan ahayn. Maanta inta ka horeyda iyo shalay inta ka horeyda ma socsocon karin oo nin socsocon kara ma aanan ahayn. Marka intaa i gaartayna waxa weeyaan aniga waxa weeyaan intaasay ahayd labadaas xabadooda, midana isartay oo saas u sartay, midana ay dhabarkii laga soo baxsho, isbitaalku iga soo baxshay. Kolley afar qof ay ahaayeen wixii laysugu kaana keenay isbitaalka aan markii wada tagnay, oo gabadhu ku jirto, gabadhu aad u maaragtay u liidato maaragtay. In xaquuqdeeda aan helo, in nabadgelyo aan helo, wax walba waxaan u baahnayn lama arko. Anaga dad iska maaragtay shacabaa nahay maaragtay.
Cabdiqaadir Axmed Sheekh oo habaryartiisa dhaawaca soo gaaray isbitaalka la jiifto ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in wax loo qabto habaryartiisa, baxnaano dibadda ahna la geeyo.
Waxaan ka socdaa maamada oo dhib ku gaaray. Alxamdulilah, hadda waxa waaye waa koon bay ku jirtaa weli xaaladeedu. Isbitaal Digfeeray taallaa. Arbacadii 11 saac ayay dhibkaanu gaaray. Ciidamada dowladda ayaa Calikamiin ku gaarsiiyey. Marka ilaa hadda oo maanta Arbacaa oo 8 ay bishu tahay, 15 ay tahay, oo 8 maalmood ka soo wareegatay, xaaladeedu weli koombadii ku jirtaa. Xabaddu waxay uga dhacday halkaas naaska hoostiisa, meeshaas fiirta ay ka baxday. Xabado badan oo kale oo baasa ku dhacay meeshaas. Marka xabaddu ka baxday, hadda xaaladeeduna sidaasay u jirtaa, ICU ku jirtaa. Xaaladda meesha waa emergency-ga xaaladeedu. Marka halkaas waaye. Insha Allahu inay war degdeg ka soo saarto oo xaaladeedaas ay qiimeydo oo ay dad usoo xil saarto.
Isku dhaca ciidamada dowladda ku dhex mara badanaa magaalada Muqdisho ayaa khasaaraha ugu badan marka laga soo tago ciidamada waxa uu ka soo gaaraa dadka shacabka ah.